Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalmaha Arbacaha, bisha February 18, sanada 2026-ka. Qodobada darashan wadataana waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaan eegi doonaa tallaabada iyo sidoo kale gebi ahaanba jawaabta ay bixisay Somaliland, oo ay sheegtay in Turkiga uu soo farageliyey arrimaha gudaha ee wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika, taasoo ay sheegtay in dhibaato weyn ay markaasi horseedi doonto. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wafdi wasiira oo ka socda Somaliland oo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, iyo kulamo xasaasi ah oo saacadihii ugu dambeeyey ay qaateen. Xagee ku dambeyn doonaa ayaan eegi doonaa heshiiska la filayay markaasi inay wada gaadhaan Somaliland iyo wadanka Etoobiya, xilli Turkiga uu wada markaa faragelin aada u weyn oo uu ku sameynayo arrinkaasi. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa madaxweyne 4 bilood oo keliya xilka hayay oo xilkii laga tuuray ama xukunkii markaasi laga tuuray, madaxweynahan iyo halka uu ka arrimiyo. Iyo waxaan eegi doonaa gebi ahaanba sababta keentay in 4 bilood oo keliya markaasi uu xilka hayo kadibna laga tuuro. Iyo Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo kulan la qaatay laba nin oo aada isku hayeen siyaasad ahaan, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan eegi doonaa saddexdaasi nin iyo wixii dhex maray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo looga in uu Xamse Barre marar kala duwan uu markaasi si xun uu ula hadlay ama uu gebi ahaanba ugu tuuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, balse ugu dambeyn ay hor fadhiisteen. Maxay isdhehanayaan eegi doonaa, iyadoo la tilmaamay in ay aada gebi ahaanba ay halkaasi ugu murmeen intii uu socday kulanka dhex maray saddexdaasi dhinac, iyadoo sidoo kale ay kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo waxaan eegi doonaa waxyaabaha kasoo baxay ilaa iyo hadda kulamadii kala duwanaa ee ka socday magaalada Muqdisho ee ay lahaayeen markaasi raggaasi kala duwan, iyadoo beesha caalamka iyo qaar kamid ah gebi ahaanba wadamada dane ee Soomaaliya oo Turkiga uu ugu wen yahayna ay isku dayayaan in gebi ahaanba la dejiyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya xilligan, iyagoo tusaya markaasi in caalamku uu hadda ka caajisay Soomaaliya oo gebi ahaanba uu faraha ka laabtay. Haddii ay sidan kusii socdaanna markaasi ay dhammaanba caalamku ka jeedsan doonaan, taasi oo keeni doonta in ay Soomaaliya geli doonto go'doon, oo dowladda Soomaaliya 90% waxa ay ku tiirsan tahay ee dhaqaalaha markaasi bixiya oo wadamada dunida. Haddii taasi la waayeen, waxay noqon doontaa in dowladda Soomaaliya ay albaabada isku dhufan doonto. Waa sida gebi ahaanba xilligan la muujinayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxuu halkaasi ka sheegay in aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dowladda Israel inuusan waxba kusoo kordhin doonin markaasi gobolka, islamarkaana uu u horseedi doono dhibaato weyn gebi ahaanba qaaradda Africa. Waa soo hadalka u dhigay Erdogane. Haddaba Somaliland ayaa arrinkaasi ka jawaabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in gebi ahaanba Turkigu uu faragelin ku wado gobolka Geeska Afrika, iyadoo tilmaantay in arrinkaasi uu keeni karayo dhibaato weyn oo gobolka Geeska Afrika ay u horseedi doonto. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay tilmaantay inay cambaareyneyso hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo khudbadii uu shalay ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Waxaana ay tilmaameen in danaha gobolka Geeska Afrika inay leeyihiin oo ay ka hadli karaan dadka iyo dowladaha gobolka Geeska Afrika ku yaala, inay yihiin markaasi cidda iyagu markaasi go-aan ka gaadhay, ciday la heshiinayaan, ciday xiriir la sameysanayaan iyo gebi ahaan markaasi cidda ay iska diidayaanba, balse inaanay qaadanaynin Geeska Afrika iyo ummadda ku nool wax markaasi meelo kale looga soo yeedhiyey iyo cid dana kale ay leedahay markaasi inay laga fuliyo gobolka Geeska Afrika. Intaasi ay noqon doonto mid ay ka shallaayi doonaan dadka iyo dowladaha gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba Turkigu positionka uu qaatay ama gebi ahaanba doorka uu qaadanayo inay tahay mid abuureysa colaado iyo markaasi xiisad cusub oo gobolka markaasi kusoo kordhaysa, islamarkaana uu baalmarayo in la xishmeeyo guud ahaanba dowladaha iyo danaha markaasi isweydaarsiga ay lahaayeen dowladaha gobolka, gaar ahaana Somaliland iyo Turkiga oo dana isweydaarsi weli ay ka dhexeeyeen.
Waxaa dad badan ay saacadihii ugu dambeeyey ay gebi ahaanba baraha bulshada ku wadaagayeen sababta ay Somaliland weli hoosta ugu haysato dowladda Turkiga oo wado dadaal nooc walba oo uu yahay oo Somaliland gebi ahaanba lagu dhibaateynayo, ama ilaa iyo hadda markaasi gebi ahaanba ay kala kulmayso dagaal xoogan dowladda dalkaasi Turkiga. Dhinacyo kala duwan ayuuna Turkigu ka weerarayaa Somaliland, balse dowladda Somaliland ayaa waxay u arkaysaa weli in Turkiga uu qaadanayo markaasi door dhinaca afka ah oo siyaasadda ah oo diblomaasiyadda ah oo uu isku dayay in Somaliland uu kaga hor imaado. Balse haddii ay markaasi tallaabo kale sii qaadaan Turkigu oo xadka ay sii dhaafaan, ay noqon doonto in gebi ahaanba wakiilkooda u jooga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland in meesha laga saaro. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay hadda qorsheynayso gebi ahaanba in loo yeedho wakiilka jooga magaalada Hargeysa, islamarkaana loo sheego inuu saacado kooban gudahood kaga baxo magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Somalilandba. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, iyagoo kulamo kala duwan ku qaatay magaaladaasi Addis Ababa. Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa Addis Ababa kulan muhiima kula qaatay madaxda xarunta Faransiiska ee daraasaadka Etoobiya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo safar shaqo ku jooga magaalada Addis Ababa, ayaa waxa uu kulan la yeeshay markaasi madaxda iyo weliba khubaro iyo cilmi baadhayaal ka tirsan xarunta Faransiiska ee daraasaadka Etoobiya, French Center for Ethiopian Studies, oo ah markaasi xarun la aasaasay sanadkii 1952-kii, halkaasoo wasiirka lagu soo bandhigay taariikhda xarunta iyo guud ahaanba howlaha ay ka shaqeyso. Wasiirku waxa uu markaasi kula kulmay khubaro halkaasi kala duwan oo dhinaca daraasaadka iyo sameyntooda markaasi khabiiro ku ah. Waxaana sidoo kale uu kala hadlay daraasad lagu sameyn doono masjidka Qiblateynka ee magaalada Zeylac, oo mashruuca markaasi dib u dhiskiisuna dhowaan uu bilaami doono. Masjidkaasi ayaa dib loo qaabeyn doonaa, iyadoo gebi ahaanba ay markaasi dhismihiisa iyo arrimahaasiba laga caawin doono Somaliland. Waa mid kamid a masaajidada ugu taariikhda fog ama gebi ahaanba goobaha ugu qadiimisan ee ku yaala Somaliland, iyadoo masaajidkaasi lagu tilmaamay xitaa inuu ka horreeyey soo bixitaankii markaasi diinta Islaamka, oo waqti ka hora markaasi lagu cibaadeysan jiray, oo aada markaasi uu masaajidkaasi waqti hore uu ahaa ama waqtiyadii ugu horreeyay xitaa diinta Islaamku ay bilaabanaysay oo markaasi masaajidkaasi halkaa ku yaala intaan la sharciyeynin in loo tukado masaajidka xaramka. Qodobada laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sidii xaruntan iyo weliba wasaaradda ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta aqoonta aasaarta qadiimiga ah, iyo sidii markaa tababaro loo siin lahaa maamulka iyo shaqaalaha waaxda dalxiiska iyo aasaarta ee wasaaradda, iyo sidii la isaga kaashan lahaa daraasado markaasi la sameeyo ama lagu sameeyo goobaha aasaarta qadiimiga ah iyo kuwa taariikhiga ah ee Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa la isla qaatay in la diyaariyo isfahan MOU saldhig markaasi u noqon kara iskaashiga labada dhinac. Xubnaha uu wasiirku kulanka la qaatay waxaa ka mid ahaa Dr Manon oo ah maamulaha mashruuca cilmi baadhista, Dr Simon Dorso oo ka tirsan Paris One Pantheon, Professor Julian iyo weliba madax sare oo ka tirsanaa markaa jaamacadda Aix Marseille. Cilmi baadhis dhowaan markaasi kooxdani ay ku sameyn doonaan masjidka Qiblateynka ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu horey u shaaciyey qorshaha dib u dhiska masaajidka Qiblateynka.